Xaaskaaga intaa isqabtiin ma taqaanid, yani taariikhda inuusan xasuusanina laga yaabaa.
May, waa si fiican aan u xasuustaa ee da'deeda la ogaana marbino.
Aa, may halaha adi isqabtiin la sheegayno, maxaa xilliga markaas aroosaysan meeqaa jirtay ha sheegin.
Aniga arooskayga ugu horeeyay waxaan galay 2006-da.
Arooskayga ugu horeeyey maxaa kala jeedaa?
Aniga waxaan guursaday 12 naag oo kala duwanaan guursaday.
Waa kafta Muusa.
Wallaahi.
Oo wallaahi eh. Babaje dhaarba ee isku xuji, wallaahi 12 naagan guursada dheh.
Faraha indhaha iga heesee, wallaahi billahi tallaahi.
Ee isku qabo, isku qabo, wallaahi billahi tallaahi 12 naagaa guursada dheh.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Hee.
Waa ku sheegay, ma aaminaysa?
Xuji ereyga, wallaahi billahi tallaahi maxaa waaye? Ya.
Intaada ku salaamayaa.
Wallaahi billahi tallaahi maxaa ku xog?
Wallaahi billaahi tallaahi, aniga 12 meher aa goobjoog u ahaa.
Aa goobjoog u ahaa. Yani 12 meher oo dhacaya goobjoogkeeda lagaa wacay.
Maya, maya, oo aniga dusheeda ku dhacayba.
Abobo baaba, say wax u rabtaa? Ma kaftamaysidee?
Guurkayga ugu horeeyay waxa uu dhacay aan ku dhaha 2006-dii.
Haye.
Marka soo wareega tegay.
2006-dii waxaa kasoo wareegatay 18 sano maybe, lixdii shan, lixdii xagga yaa 18 sano.
Ay, ka waran 18 sano ka hor aa guurkayga ugu horeeyay gala aniga.
Gabadhan hadda aa isqabtiin?
Maya.
Haa, anikii ugu horreeya maku weydiinin, tan hadda aa isqabtiin bas 12-dood baa qabtaa.
Maya, 12 sano u qaba aniga, maxaa maqaya ugeeda shambo maaha ani.
Hadda meeqaa qabtaa marka?
Only hal.
Hadda halaa qabtaa, hashaan meeqa sana isqabtiin?
Aniga curudkayga oo xaaskayga hadda ii joogto oo afarta cunug ii dhashay, curudkayga waxa uu jiraa 6 sano.
Ah, 7 sana isqabtiin.
7 sano isqabnaa.
Okay. 12-da naagna ilmo may kuusoo kala dhaleen, baabiji?
Halaa waxay ii dhashay wiil, wuxuu jiraa hadda amnina 15 sano, maybe 15 sano oo inuu jiraa. Wiil
Halkaas wiil iyo afartan bisaa lagu hayaa.
Shantaasaa ii joogto. Aniga wiilkayga 114-ta wuu dhameeyey.
Maasha Allah.
Arday waa, wax barto. Imtixaanka dowladda u fadhiisto.
Maasha Allah.
Markaasa nolosha wax lagu dadaalo waxaa waa moogta hadda maanta hadduu isoo ag istaago cunugayga, inta badan social media waa laga ilaaliyey, waayo walaashay soo korisay asagoo 6 bilood jiraan hooyadiis kala tagnay, walaashayaa markaa soo korisay.
Sax, maasha Allah.
Marka wixii ka dambeeyey, maadaama oo nin ahlu qur'aan noqday oo anigan dhinacan aan soo gala, xataa balado agtaada imaado, noloshaadoo kaleeto baranaa, adiga camal oo noqonaa, iska daayaan isla marka bal iidu u daa meesheeda le ku ahaaye, meesheeda le ku ilaali. Laakiin alxamdulilah, nin 114-ta dhameeyey, mu'adin masaajidoo noqday, haddii iskuulooba dhigtaabo.
Maasha Allah, Ilaaha kuu xafido.
Wallahi alxamdulilah, aad ugu farxaa, maxaa yeelay cad jirka kasoo go'ay waaye. Maanta haddii aniga aan waayeel noqdo kale, waa ninka xoog ii noqon lahaa oo ii qaadi lahaa. Saasaa ilmaha loo dhalaa. Dad hadda waxaa fiir Cabdullahi Kashka meeqa jir waaye? 34 jir waaye. Hadduu hadda wax dhalo, wadkiis dhaloo noqonaa.
Macnaha anooba hal sana iga weyn yahay.
Hadduu hadda wax dhalo, wadkiis dhaloo noqonaa.
Afweenkaas anooba hal sana iga weyn yahay miyaabo?
Hay ha, maalinta adi qurux ku dhiigle waa 37 jir.
No, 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 way saxan yihiin kashkow. Hadda ay maqloosid aboobeel waa da'dan ku guurso. Alxamdulilah, ilma oo facaaga aad dhasho isku factihiin xilligaa maxay kuu sheegayaan? Aqli aa ilmo ku korisatidaa leedahay, ilma aa isla koraysiin oo isku aqlitiinsa yeele.
Wallahi ha dhuminin, wallahi ha dhuminin.
May, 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 may.
Saddex waaye.
Fiiri, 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 ada hadda su-aala ku weydiinaa.
Adaa su'aal ku weydiina horta.
May, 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 anaa adaa ku weydiinaa.
Anaa adig ku weydiina kow.
Xilligan naagaha la ixtiraamaa, dhegeyso. Xilligan hadda la taagan yahay haddadan, baabajey, 2024-ta bisha sagaalaad 18-keeda, ma aroosi laheyd 12 naag haddaa fursad lagu siiyo? Wareeg iga dhaafayaa naagtaada iyo waxay kula soo martay, kaas dhinaca iga dhig. Baabajey, hadda fursad 12 naag oo ku dul aroosta oo ku wareegta hadda haddaa lagu siiyo, ma rabtaa?
Ha.
Yani markaa yareedna aqli ma qabin, haddana aqli ma qabtid.
Su'aalaan ku weydiinaa marka.
Natiijo male marka ay.
Su'aalaan ku weydiinaa. Darad waxaan arkaya leef aa ku jirtay oo cunugaaga u labisaysid oo wax u toosinaysid.
Agtaada soo istaagay, isku dhiriraa noqoteen, isku dhiriraa noqoteen.
Sax.
Markaasaa erey afkaaga waxaa ka soo baxay, "Maasha Allah, wiilkaygii aniga isku dhiriraaba noqonaa, wuu ila egyahay." Maanta daraad waxaa sheegtay inaa wax kugu dhaceen, aad suxday miyaa? Yaa garabku siiyey? Yaa garabku siiyey?
Asi.
Hadduu saasi joogi lahayn, Ilahay ka sokow.
Hadduu asi joogi lahayn, Ilahay dadka lii dabir lahaa. Ilahay waxaa as u keenayaa meesha.
Inay imaadaan waqtigay qaadan lahayd, sax?
Allahu aclam, wix markaas dhici lahaa ma sheegi karaan.
Okay, waqtiga cunugaaga aad dhashay ma ku faa'iiday mase waa ku khasaartay? Hal su'aal ku weydiiyey.
No, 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 kuma khasaarin. Kan maaragtay
Adi kuma khasaarin ama waa ku faa'iiday?
Haddii 10 jeer kaleeto jaanis la ii siiyo inaa isla asigii dhalo, 10 jeer waa dhalaa, waa ogolaa.
Okay, xagga iga dhig marka, taas dhan xagga iga dhig. Saddex waaye ragga, saddexaa lagu tilmaamaa: wadkiis dhale, wiilkiis dhale iyo walaalkiis dhalay.
Okay, ragga keligiis
Walaalkiis dhale waxaa la dhahaa hada da'da ku dhasho kale wiilkaaga haddaa isla socotiin inaa walaalo tihiina loo malaynaa, inaa ada dhasho looma maleeyo. Rag badan inay ku weydiiyaan macquul, ama caddaan ha ahaadaan ama wadamo kale ha
Dad badan ay weydiin, rag maa macala dumar.
Okay, tusaale ahaan ani hadda 40, da 40 sano, tiro 30 markaa gashid, da 40 sana u socotaa. Da 40 markaa aa gashid, waxaa u socotaa tiro 50 u socotaa. Qofku Ilaahay cimrigu u dheereynaayo. Aniga da'dan hadda aan jiro, haddii cunugayga aan hadda ku dhalo 6 bilood camal uu jiro, hadduu 20 sano gaaro, anigana da 40 sano aan ku jiro, 60 sano, 60 sano, cunuga 20 sano markuu jiro waa meeshii ugu wanaagsaneed noloshiisa inay sii hana qaado. Adigana waa yeelaaba tahaybo. Laakiin hadda cunugeyga 15-ka sano jiro, anna 15 sano aan ka weynahay, waa iska daba dhawna dhirir ahaan. Haddii maanta aniga aan gaaro 60 sano, asaga wuxuu jiraa 30 sano, aadaan isugu dhownahay. Ma fahantay? Waxa laga hadlaayo waa intaas.
Okay, anna mid kaleetaa ku leeyahay.
Laba iga dhigay.
Hadda Kashka 34 jir waay.
Haa, sanadkaas sana igale soo dhahay.
Maybe da'da aad soo guursatay, yani 10 sano ka hor Kashka hadduu guursan lahaay, laga yaabo afar cid kala, afar ilmoo kala bahbahay ama saddex ilmoo kala bahbaha inay u joogi lahayd. Mar walbo qofka bini'aadanka waa la iska dhahaa le yaraan ha ku guursado, yaraan ha lagu dhalo, waa la iska dhahaa maahane. Way adag tahay qofka inuu yaraan ku dhalo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato. Waa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u adag waaye, qof walbana kama soo bixi karo. Qofka bini'aadankana wuxuu fiican yahay maroo aqligiisa ee u kala go-an yahay oo asigaba sax iyo qalad oo kala yaqaano oo cunugiisa si qurux badan oo u karsan karo inuu dhalo aa haboon. Wallaahi waxaan yaraanta lagu aroosaya lisboobsina. Anaa hadda been kuma sheegaya, cunugeyga inaan dhalay shalaay kama qabi. Alxamdulilah, Ilaahay nimco oo i siiyey, nimcooyinka ugu wanaagsan oo Ilaahay i siiyey, Ilaaha mahadda iska leh. Waqtiga gadaal looma celini karo. Laakiin haddii da'dan hadda aan taaganahay aan ku guursan lahay 30 ama 27 iska dheh, 27 marka ahay, waxaan dareemaya aqligeyga 25 iyo 27 inaan isku aqli ahayn. Hadda waxyaabo badan oo markaas ilmanimo ii geenaysay ama aan ku fududaanaya inaan ka tanaasulo ama waxyaabaha oo koosgareeyey inuu cunugeyga aaba la-aan karo, in ani keligeyga koriyo, in ani keligeyga usoo dhabar adeego, ani keligeyga inaan ku rafaado. Alxamdulilah, aabihiisa waa nin boqor eh, boqor inta qof bini aadan oo boqor yahay oo boqor yahay, nin ka wanaagsan oo like aan boqor ku tilmaami karo oo hore aan usoo arkay ma jirto cunugeyga aabihiisa, sababtoo ah aan kala tagnay iyo aan isqabnaba weligiis ima oosan xumeynin. Dadka biniaadanka calafaa kala geeyo oo sababaana labada qof ku kala tagaan, laakiin cunugeyga waa 14 sano, hal maalin, hal maalin mausan igu xumeynin. Hal maalin biilkiisa xil walba u taagan yahay, aabanimo waajibkii Ilaahay saaray wuu ka soo baxaa. Wax allaala wuxuu cunugiisa u baahda, cad iyo madow, waa la siiyaa. Wanaagaasna anaa ka keensaday, asigana qof wanaagsan waayo, labadeena wanaaggii isku darsanay.